Dagaalka Gaalkacyo oo galay maalintii labaad ayaa waxa uu ka soconayaa xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo dadka degan xaafadda Garsoor. Dagaalkii maanta oo aad u cuslaa, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dagaalka ayna ka mid ahaayeen taangiyo, ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ku dhowaad 30 ruux iyo dhaawaca in ka badan 50 kale. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa u badan dad rayid ah, waxaana jira dad ay xabadaha hawga ugu tagtay meelo ka baxsan goobta lagu dirirayo. Dadka ku dhaawacmay dagaalada Gaalkacyo ayaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada, waxaana dadkii deganaa xaafadaha u dhow goobaha lagu dirirayo ay isaga carareen guryahooda, iyagoona maciin biday deegaanada ka nabdoon goobaha lagu dagaalamayo. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dagaalada Gaalkacyo inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixiso iyo kuwo xiriir la leh Al-Shabaab, balse arrintaas ayaa waxaa beeniyey ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Daahir Maxamuud Muuse, isagoona sheegay in weerarka lagu soo qaaday beel ka mid ah beelaha ku abtirsada maamulka Puntland, waxaana beesha caalamka ugu baaqay inay elgooniya ku eegaan dadka wax ku noqonaya dagaalada Gaalkacyo.
Beelaha Puntland ka mid ah iyo ciidamada Puntland, gaar ahaan markaan hoos kusii daadego, Puntland waxay ahayd laba urur oo wax isku darsaday, SNDU iyo SSDF ay ahayd. Ay saas tahay, annagu waxaan ahayd mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka, haddana xilka oo hayay. Dagaal ayaa lagu qaaday beeshaas iyadoo aanan kala tashanin mas-uuliyad ahaan. Heer gobol waxba lagalama tashan, heer degmana waxbana lagama ogeysiinin. Dagaalkaas wuu socdaa, waan kala hadalnay mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan, ilaa haddana wax jawaaba haba yaraateena kama siin. Dagaalkaas kuma salaysna ashkhaas gooniya iyo cid.